Dejiyey cinda albeyti, guriga agtiisa, oo cinda beyti waa meesha Maka ay tahay. Gabaduna cinda dawxatin, geed weyn agtiis buu dejiyey, kaasoo fowqa Zamzama, Zamzam ka sarreeya, kaasoo fii acla almasjidi, masjidka meeshiisa ugu sarreysa ah. Walxaal buu halkaa dejiyey laysa bimakkata, Makana, yowmaidin, maalinta iyada, axadun aanu deganayn. Walaysa biha, walxaal laysa aanu ahaanin, bihaa ay bimakkata, Makana, maa un biyo aanu ahaanin. Fawadacahumaa, labadood wuxuu dejiyey, hunaaka, halkaas. Wawadaca cindahumaa, wuxuuna ag dhigay, jiraaban, kolayoo, fiihi uu ku jiro, tamrun, timir uu ku jiro, iyo wasiqaa'an, ubbo amaba muxuu ahaa sibraar un, fiihi maa un, biyo uu ku jirana wuu ag dhigay. Intaasuu markaa sameeyey Nabiyullahi Ibraahim. Wuu soo kaxeeyey halkaa ay dhulkay deganaayeen buu ka keenay. Wuxuu soo wadaba ilan meesha Ilahay wuxuu ka damacsan yahay subxaanahu wa tacaala buu wuxuu dejiyey meeshaas oo markuu dhihi doono noo iman doonto: inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimu الصلاة fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Way iman doontaa marka, weli marxalada lama gaarin, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan tilmaamo inuu leeyahay cinda waxaan dejiyey, askantu duriyatii, waxaan dejiyey meel wax ka baxay aanay jirin, iyadoo qaacan safsafan ah, biyo ma laha. Noloshuna dabcan waxa casab alxayaati waa biyaha. Meel aan biyo aanay jirin waa dhib badanta. Cid bini aadama kuusoo gurmanaysana aanay jirin waa ka daranta. Ruuxana waa ruux dumara, haddana ilmahay waa nuujinaysaaba. Marxalad waxay ku jirtaa layidhi ma soomi karto. Waad ogtii marxalada, yani waxaan ka wadaa xukumka waqtiga ay ka hadlay, macnaha haweeneyda dacfi darteed ba waxa laga daaya marka ay muxuu ah ilmaha nuujinayso inay dib u dhigan karto amaba ay fidyo bixin kartaa laga hadlaa. Xaaladda iyadoo ah buu halkaa dejiyey. Uma qafaa ay wallaa Ibraahimu, ay uma qafaa Ibraahim, wallaa Ibraahim, wuu iska sii dhaqaaqay, muntaliqan, xaalu sii socdo. Uma qafa ay wallaa, wuu jeestay, Ibraahimu, Nabi Ibraahim calayhi salam, muntaliqan, xaalu waa kii tegaya. Fatabicathu Umu Ismaaciil, Umu Ismaaciil baa raacday, way ka daba tagtay. Faqaalat, waxay tiri: yaa Ibraahim. Marka Ibrahim markuu meesha dejiyo waba dhaqaaqaba, isagoon wax fariini waxba u sheegin. Markaas waxay tiri: yaa Ibraahim, ayna tadhab? Halkee u socotaa? Watatrukunaa bi hada alwaadi, aad noogaga tegaysaa toga kan, alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, meeshan cidla ciirsiga ah oo toga ah oo habardugaaga ah oo asal ahaanba bahallada mooyaane cid wax kale aynay degin, waay meesha noogaga tegaysaa? Aniiska marka min aluns waa wax la weheshado. Bini aadamkana asal ahaan insaankuna wax la weheshado. Insaan waxaa insaan u yidhi ama dhaqdhaqaaq badan waa la weheshadaa. Marka meel wax la weheshada aanay jirin, waxba meesha aanay jirin, dugaag iyo bahalla mooyaane wax kale meeshii oo cidlada oo lama degaanka, maxaad noogaga tegaysaa? Faqaalat lahu dalika miraaran, mar keliya mayaan dhihin, markuu ku celcelisa marka, lan xaaladda xaala sahlan ma aha. Meeshan baa kaaga tegay cidlaha oo cidna aanay joogin, waxaad cabtidna ma laha, ilmo yarna waa sidataa. Way ku celcelisa. Wa jacala laa yaltafitu ilayha, isna wuxuu bilaabay inuusanba milicsan iyadii, iyadunba hadalka wada, isna uu aamusan yahay. Faqaalat lahu, markaas waxay ku tiri, ama qaalat lahu, waxay ku tiri: allahu amarka bi hada? Ma Ilaah baa ku faray halkan oo meeshan ah oo cidlada ah oo biyo la-aanta ah oo lama degaanka ah inaad inagana dejisid? Ma Ilaah baa ku faray? Qaala, markaasu: nacam haam. Qaalad waxay tiri: idan lan yudayicanaa. Haddaba haddii arrinku sidaa tahay, idan laa yudayicunaa dheh, lan kuma jirta meesha, marka Ilaahna dayici maayo. Ay idan ida kaana alaamiru laka bian tadacana fi hada alwaadi aladi laysa bihi aniisun walaa shayun, ida kaana alaamiru laka raba alcaalamiina jala wacalaa laa yudayicuna, marka Ilahna ma dayacayo. Waa yaqiinta meeshay gaarsiisan tahay wey. Marba amar Ilaah haddaad ku socotid, wax dayacada markaa ma laha. Uma rajacad, way iska laabatay, ilan waa fayl Ilaahay loo dhiibay. Faintalaqa Ibraahim, Ibraahimna uu dhaqaaqaba, xataa ida kaana cinda athaniyati, markuu gaaray meesha karinta ah, xaythu laa yarawnahu, meelayan iyagu arkayn markuu gaaray, ayuu istaqbala biwajhi lbeyt, markaasuu wejiga wuxuu la qaabilay beytka Ilaahay, halkaasuu u jeestay.
Uma dacaa bihaulaai dacwaat, markaasuu wuxuu ku ducaysay ducooyinka kan. Farafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u taagto. Faqaala wuxuu: rabbi ya rab, inii askantu, aniga waxaan dejiyey, min duriyatii, kuwii aan dhalay, biwaadin, tog baan dejiyey, toggaasoo hayri dii zarcin, waxba aanan ka bixin. Marka duriyadana waa lagu magacaabi karaa, waa meesha kelmadda ugu munaasabka, macnaha xaaska iyo ilmaha oo dhan baa duriya laysla dhahaa. Marka kan wuxuu aqriyay aayadda: biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami rabbana liyuqiimu asalaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun, xata ida balaq, xataa balaq, ilaa meesha aayaddaas u aqriyay. Marka ilah baa marka baryay: ilah, halkan baan dhaba dejiyey, ujeeddadana waxaan rabaa inay tukadaan, liyuqiimu salaata. Marka afida min annaasina tahwi ilayhim, xaggooda ha soo aado, wax alla wixii thamaraadan ilah ka arzuqu lacalahum yashkuruun. Intaas buu yidhi. Wajacalat umu Ismaaciil, iyada marka cid arkaysa marka ma laha, nebi ka wada, Nebi Ibraahim ka wadaa, uu meel gaaruu taagan yahay, ducadaasuu Ilahi subxaana wa tacaala la qaabilay, beytkana uu jeestay. Beytka markaa markan waan arki doonaa marxaladii dhismaha iyo inaan waan u imaan doonaa marka in aan la gaarin. Wajacalat umu Ismaaciil turdic Ismaaciil, Umu Ismaaciilna waxay bilowday inay ilmaha nuujiso. Wa tashrabu min dalika almaa, biyahana marka wax ka cabto, xataa idaa nafada maa fi siqaa, biyahe marka min dalika almaa dee ubbuu ag dhigay ama sibraar yar oo biyo ku jiraan buu ag dhigay, soo maaha, iyo kolagii timirta uu ku jiray. Xataa idaa nafada maa fi siqaa'i, markii weelkii ama ubbadii ama sibraarkii ama wixii biyaha ugu jiray markii ay ka dhammaadeen, caatishad, way haraaday, oon baa ku yimid. Wacaatisha bnuha, kii yaraa ilmaha ahaana oo Ismaaciilna isna wuu haraaday, oon baa marka qabtay. Wajacalat tandur ilayhi yaltawi ama yatalawaa, waxay fiirisay wiilkii oo rafanaya, aw qaala yatalabad, isagoo rafanaya aragtay. Waa ilmo yar oo aan biyo wax la siiyan meesha aanan jirin. Waxaana ku darsataa markii biyaha iyadana waxay cabtay ay weyday inaha naasku marka aanu dareereyn oo wax markaa halkaa wax markaa soo bixi doona inaanay jirin. Fantalaqat, marka way dhaqaaqday, karaahiyata an tandura ilayhi, iyadoo nacaysa inay indhaha la raacda ilmihii naf baxaya, xaaladan buu ku jiraa. Waxay tiri: kolley halkan wuu ku dayn doonaaye, bal adoo indhaha saa ugu hayo, indhaha uu shanta yihiin, yuusan kugu naf bixin bay istiri, hortaada yuusan ku dhimin. Way dhaqaaqday marka. Fawajadat isafa aqraba jabalin fi lardi, markaasaa waxaa u muuqatay oo ay heshay buurta Safa oo ah buurta ugu dhow inay tahay. Hadda ina Safa walmarwa markaan leenahay cumrada iyo xajka markaan leenahay oo sacyiga marka la marayo, labadaa meel buuray ahaayeen, buuro waaweyn bay ahaayeen. Sidii loo jiray loo jiray waxaa ka soo haray intaad arkaysaan hadda uun qofku iska dul maraya, laakiin buur bay ahayd. Marka meesha ugu dhow oo ay heshay waxay noqotay buurta Safa. Fawajadat isafa, waxay heshay ama ay ogaatay buurta Safa aqraba jamalin, buurtan ugu dhow, fi lardi, dhulka inay tahay, yeliiha xiga, midda ugu soo dhow oo ay dul istaagi karto oo dul fanan kartaa inay tahay. Faqaamat caley, waa dul istaagtay marka buurtii baa dhakooda kaga istaagtay. Uma istaqbalat alwaadi, markaasay toga u jeesatay. Tandur hal tara axadan, iyadoo isleh qofuun ma arki doontaa. Yani buurtaasi dul taagantahay ilaa waa meel sare oo runtii ay suurtagal tahay in overview fiican oo qofka laga arki karo. Halkaasi dul istaagtay, waxay tiri: intaason qof un biyo un meelaha maraya, yani bini aadam meesha maraya oo biyo un sida bay isweydiisay. Falam tara axadan, cidna mayan arkin, ilaa waa meel lama degaana. Fahabatat ama fahabatat min Asafa, buurtii bay ka soo degtay. Xataa idaa balagat alwaadi, markay toga soo istaagtay oo ay soo gaartaan ka wadaa, xataa idaa balagad, markay soo gaartay, alwaadiya, toga markay soo gaartay, rafacat tarafa dirciha, waxay bilowda marka cambuurka ay wadatay in taftiisa ay xeedato, oo marka ay xeedata ay bilowday. Uma sacad sacya alinsaani almajhuud, waxayna bilowday inay socoto sida qof yacni majhuuda oo xaaladiisu aanay sahlanayn, xataa jaawazat alwaadi, ilaa ay togii markaa ka dhaaftay. Qof daalan oo kale iyadoo ah bay meeshii socotay, markaasi waxay dhaaftay togii. Uma atat almarwa, almarwa haddana waxay timid Marwa, waa Safa iyo Marwa. Markaasay timid Marwa oo iyadana buur kale ahayd.
Faqaamat calayha, waa dul istaagtay. Fanadarat, markaas haddana meelaha milicsatoo eegtayoo, hal taraa axadan, cidun ma arki doontaa? Yani buurtanay soo dhaaftay, buurta kale ku timid, mid walba dul taagtaa marka. Markaasi hadba geesaha markaa saa u dhowrtaa, waa intaasoo cidun ay aragto. Fafacalat dalika sabca maraatin, 7 jeer bay sidaas samaysay marka, min Asafa ila Almarwa, wa min Marwa ila Asafa, min Safa ila Marwa, saasay ku celcelisay. Qaala Ibnu Cabaasin oo xaadihadan inoo soo warinaya baa wuxuu yidhi, radia Allahu canhuma, qaala annabiyu, nebiga marka wuxuu yidhi: fadalika sacyu nnaasi baynahuma. Kaa marka sacyiga maanta la sacyinayo oo markaan Maka tagno oo cumro ama xaj wuxuun aan tagno, soo Ilaahay ma dhihin ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi? Safo oo laga bilaabo Marwar la tago waxay ka mid tahay min calaamaati diin illahi jala wacala. Sacyigan maanta aan arkayna marka saa loo soconayo halkaasuu ka yimid, waa markii Ummu Ismaaciil oo marba dhan ay usii socotay. Falama ashrafat cala almarwati, markii Marwo ay dul istaagtay, yani saa ugu beegan tahay, ishraafka waa in qofku markaa saa wixii u qooraansado. Samica sawtan, cod bay maqashay marka. Faqaala sah, iyadaa isla hadlaysa marka, yani aamus, yani qofka yani farxaddii baa ka badanaysa, maxaa in qof un maqlo, shanqar in la maqlo, hadduu dan wax kaluu noqon karaa. Way aamustay, iyadaa is aamus, turiidu nafsaha, iyadaa is aamusinaysa. Uma tasamacat, markaasay dhegaysatay. Fasamicat aydan, haddana mar kale maqashay. Faqaalat, waxay tidhi: qad asmacta in kaana cindaka khawaath, dee waad maqashay qofkii meeshan ka hadlaya, haddii wuxuun agtaada wax gargaarun ay jiraan, yani cid na caawin karta haddaad tahay. Faidaa hiya bilmalaki, malag baa meeshii taagan. Faidaa hiya, waxayba ku soo baxday, bilmalaki, malag oo cinda mawdici Zamzam, Zamzam meesha maanta uu yahay agtiisa taagan. Fabaxatha bicaqibihi, malabkii maxaan ka wadaa marka, malagii isna wuxuu bilaabay inuu ciribtiisa dhulka marka uu saa ugu rugaayo. Fabaxatha bicaqibihi, ciribtiisa ayuu marka wuxuu ku garaacay, aw qaala bijanaaxihi, ama garabkiisa, ila malagu garab buu leeyahay, xataa dahara almaa, ilaa biyuhu ka soo baxay. Markaa Zamzamka markuu soo burqanayo, malag bay ku timid oo lugta dhulka saa ugu dhuftay, ama lugta ciribtiisa wax ku raadinaya biyo, ama garabkiisu ku dhuftay, kadib biyihii baa soo burqaday. Iyadana adduun dhan waxay ka raadinaysaa biyahan inay hesho. Fajacalad marka tuxawiduhu, waxay bilowda marka inay xawdaynayso oo biyihii saa ee ma aragta u dhuranayso. Wa taquulu biyadiha haakada, oo gacantu saa, ilan biyihii bay marka celinaysaa min alxawd, waa darka biyihii inay saa u daranayso. Wa jacalad marka waxay guda gashay taqrufu almaaa fii siqaa'iha, inay biyaha ku dhuranayso u badi ay wadatay, marka biyihii saa ugu shubanaysaa. Wa huwa yafuur, biyuhuna marka way burqanayaan. Bacdamaa taqrif wa bacdamaa taqruf, markii ay saa u dhurataba biyuhu way soo burqanayaan. Wa fii riwaayatin biqadri maa taqrif, mar kasta oo ay biyuhu ay saa usoo dhurato biyuhu way sii burqanayaan. Biyaha marka saa u burqanaya ee tadafuqa leh ee xooggaa ku socda biyaha Zamzamka. Qaala Ibni Cabaasin baa marka haddana noo qisadii noo wadaayo, uu xoogaa faaluu ka bixinaya, radi Allahu canhuma, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi: raxima Allahu umma Ismaaciil, Umma Ismaaciil Allah u naxariisto, low tarakat Zamzam, hadday Zamzamka faraha ka qaadi lahayd, aw qaala, ama wuxuu yidhi, low lam taqrif min almaa'i, haddayan biyaha ka dhurateen meeshaas, lakaanat Zamzamu caynan maciinan, Zamzam wuxuu noqon lahaa biyo macaan oo iska socdaan dareera. Laakiin maalintaas iyadaa xoogaa markii ay xabaastay oo hareeraha ka soo marto oo ilaan xaalad baa ku taagan, yani waxay ka fekeraysaa in yaroo ilmo la siiyay ka fekeraysaa, hawshan weynba uma muuqato. Laakiin nebigu wuxuu yidhaha maalinka hadday faraha ka qaadi lahayd wuxuu noqon lahaa biyahaas biyo iska socda. Qaala marka wuxuu yidhi: fasharibat, biyihii bay cabtay. Wa ardacat waladaha, keedii yaraa Ismaaciilna oo haraasanaana waa ay nuujisay. Faqaala laha almalak, malagii baa la hadlay, wuxuu yidhi: laa takhaafu daycata, inaad dayacantaan ha ka baqina. Fa ina haahuna, halakanaad degan tihiin, beytan baa ku yaal oo lilaahi, Ilaahay u ahaaday, yabnihi hada algulaam, wiilkan yara hadda aad nuujinaysid iyo abuuhu baa dhisi doona. Ismaaciiloo markuu koro iyo aabbihii Ibraahim baa dhisi doona. Markaan meeshaan inaad dayacantaan taa ha ka fakerina. Wa ina Allaha laa yudayicu ahlahu, Ilahayna ahlkiisa ma dayaco.
Ahlullaahi waa dadka Ilahay ku xirana, Ilahay ma dayaco. Wa kaana albeytu murtafican min alardi, beytka markaa Ilaahay oo markaa meesha ku yaal xoogaa dhulkuu ka sarreeyey, ka raabiyati, taag baa la mooday, yani xoogaa uu sarreeyey. Ta'tiihi suyuulu, daadadka marka u imanaya, yani ayaa saa ugu imanaya. Fata'khudhu can yamiini wa can shimaali, daadadka waxay ka maraan midig iyo bidix, yani meel yaroo murtafic u ahaa. Marka daadka markuu yimaado biyihii ma dul mari karaan beytka, maxaa yeele xoogaha murtafic buu ahaa. Marka engineering markuu ab yahay oo dhulka ka sarreeyo, daadadka geesaha unbay ka marayaan oo saabay marka geesihiisa u marayaan. Fa kaanat kadalik, xaaladaabay ahayd Umu Ismaaciil. Laakiin laba yaqiin baa isugu tagtay, saddex yaqiin. Yaqiinta koowaad markii Nebi Ibraahim uu ku yidhi Ilaah baa ifaray, ma dayacmaysaanoo meela. Yaqiinta labaad markii malag uu la hadlo biyihii isoo burqadeen. Yaqiinta saddexaad markuu malaga usii raaciyey uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala ahlkiisa ma dayici doono, meeshanna beyt baa laga dhisi doonaa, ka yara hadda nuujinaysid iyo aabihii baana dhisi doono Ismaaciil, yani Ibraahim. Fakanat kadalik, saasay marka ahayd Umu Ismaaciil xaaladaas, xataa marat bihim rufqatun min Jurham, ilaa marka safar badeecad sida oo qabiilo Jurham lagu magacaabaa soo maray. Marka meesha dad socda oo socdaa la yimid, oo ahlu beytin min Jurham, dad ka socda Jurham, qabiil xaggaas, muqbiliina min tariiqi Kadaa, iyagoo ka yimid wadada Kadaa meesha leeyahay ka timaada baa waxaa yimid dad socoto ah, waa safar badeecad sida oo safar oo socda. Fanazaluu fi asfali kacbati, iyagu marka waxay degeen marka kacbada meesheeda, fi asfali Makata aan dhehe, Maka meesheeda hoose ayay degeen. Iyagu markaan ma oga in ay halkanu dad degan yihiin, in Um Ismaaciil ay joogto, in Ismaaciil lagu nuujinayo, in meeshan Zamzam biyo uu ka soo burqado, waxaan ma oga. Laakiin waa dad socoto ah oo hadda ka hormaray waddada, way yaqaanaan. Marka fara'w taa'ira, markaas waxay arkeen shimbiro caa'ifan dul wareegaya meeshii. Marka iyagu halkay degan yihiin Ismu Ismaaciil aclaa Maka, meesha sarreysa. Qoladan socotadana waxay degeen asfal, meesha hooseysa. Labada daan wey, daanta yar ee sarreysa iyo midda marka hooseysa. Markay kala degeen kadib ba waxay arkeen kuwii socotada ahaa ee safarka badeecada siday, waxay arkeen shimbir meesha dul wareegaya. Faqaaluu marka waxay ina hada ataa'ira layaduuru calaa maa, shimbirka kan meesha dul wareegaya iskama dul wareegaya eh biyuu dul wareegayaa. Lacahduna bi hada alwaadi wamaa fiihi maa, laakiin markii noogu dambeysay togan aanu nimid wax biyaha meesha ma jirin, laakiin maanta shimbirka inuu dul wareegaya macnaato waxay ka dhigan tahay waxbaa naga dambeeyey, meeshii biyaa laga helay, dhul waxay noqotay meel biyooleeya bay noqotay. Fa arsaluu jariyan aw jariyayn, waxay direen marka qof bay direen oo fariinsida ah ama laba, hal ama laba bay direen. Yani jariyinkaas marka weli macnahaad ka dareemi kartaa qof marka fariinta marka loo diro dhaqdhaq dhaqsi ku gaarsiinay wey. Qof bay marka direen ama laba ruux bay adeeg ahaan u direen. Fa idaa hum bilmaa, dadkii lasoo diray biyahay dul yimaadeen. Marka farajacuu, way soo laabteen. Fa akhbaruhum, way u sheegeen, waxay yidhi war meeshii biyaa yaal. Fa aqbaluu, markaasi kulligood soo dhaqaaqeen. Walxaal Ummu Ismaaciil cinda almaa, iyadoo Ismaaciil hooyadiina ay ag taagan tahay biyihii. Fa qaaluu, markaas waxay dhaheen ata'daniina lana an nanzila cindak, mana ogosha inaan meeshaan degno, innagana deegaan halkan aanu ka dhigano? Qaalad waxay tihi nacam, haa, soo dega, walaakin laa xaqa lakum fi lmaai, laakiin biyahan ma sheegan kartaan, xaq kuma lihidina. Biyahan waa biyo idinka idinka horreeye oo dad kale ay leeyihiin, laakiin inaad soo degtaan waxba kuma jabna, wax ka caba dhankiinas. Qaalu waxay nacam, waaya, heshiiska saasaa lagu saxiixday inaan biyaha loo soo dhowaanin. Qaala Ibnu Cabaasin, qisada nabadaa, wuxuu yidhi qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi faalfaa dalika Uma Ismaaciil wahiya tuxibu aluns. Arrinkaas waa arrin wuxuu noqday Umu Ismaaciil haleelay, oo waa maxay? Ay faalfaa dalika alunsu, oo ah dadkaa wehesha u noqday iyada, ilan dad inay la soo degaan. Marka hore biyo la-aan baa jiray, biyihii waa la helay. Keligeed ba ahayd, dad baa soo degay, qabiilo dhan oo markaas oo guuraya ayaa meeshii soo degay. Tii marka wahiya tuxibu aluns, iyaduna waxay jecleed inay wehel hesho. Maxaa yeele labadii cabasho oo ay Nebi Ibraahim ay ku tiri maxay ahayd? Laysa biha aniis, wax la weheshadana meesha ma joogaan, walaa maa, biyana lama hayo. Biyihiina way soo burqadeen, dadkii la weheshan lahaana meesha waa yimaadeen. Fanazaluu, halkaasay degeen. Fa arsaluu ilaa ahlihim, Waxay u cidireen reerihii ay meeshii ay deganaayeen, Jurham bay ahaayeen, reerahoodii u cidireen. Waxay yidhahdeen meeshii waa kala kacday, meeshii sidii hore maaha, meeshii biyaa ka soo burqaday, meel waxay noqotay la dego. Iyaguna way yimaadeen, fajaa fanazaluu macan, way la degeen. Fajaa-udaas marka xadiidka ma jirto, waa taqdiirkii. Xataa idaa kaanuu biha ahla abyaat, cid baa marba la soo degay sooma, kuwii hore soo degay, kuwii raacraac baa loo soo degay. Markay dhowr guri ay noqdeen, yacni intaasoo guri meesha markay ka samaysantay. Washaba algulaamu, Ismaaciilna uu markaa uu noqday mid ma aragtaa dhaqaaqi kara oo dhallinyaroobay oo korayar uu noqday. Watacallama alcarabiyata minhum, luqada carabigana uu ka bartay. Wa anfasahum uu noqday kooda markaa ugu kariimsan, ugu sharafta badan, ugu toosnaanta badan. Wa acjabahum uu noqday midka ugu cajaa'ibtay xiina shab, markuu weynaaday. Xataa ida kaanuu biha ahla abyaat washaba algulaamu watacallama alcarabiyata minhum waanfasahum waacjabahum xiina shab. Marka xataa idaa luqada carabiga markay kulmaan midaa la shaqaalaysiiyaa, yani bimacnaa halkaasay degeen. Xataa idaa kaanuu bi ahla abyaatin, ilaa ay dadku ka soo bateen oo guryo badan meeshay ka samaysmeen. Washaba algulaami, kii yaraa ka weynaaday. Watacallama alcarabiyata uu noqday, uu bartay minhum, iyagoo luqada carabiga ka bartay. Wa anfasahumna uu noqday mid ugu kariimsan, ee cazahum akramahum baa lagu fasiraa. Wa acjabahum uu noqday kii kan ugu cajaa'ibsan xiina shab, markuu weynaado dhalinyaro noqday. Falama adraka, markii uu garasho gaaray, uu noqday qof yacni isku filan oo da'dii lagu guursan lahaa markuu gaaray, zawajuuhu, way u guuriyeen. Ismaaciil baa loo guurinaya, imra'atan, haweeney, minhum, iyaga reer Jurham buu ka marka guursaday. Ilaan hadda dad kale meesha ma joogin, iyaga ahal u ah. Umu Ismaaciil iyo Ismaaciil dadkii bay isdhex galeen, luqada carabigu ka bartay, iyagoo heshaday, iyagoo ka mid noqday. Waa nin markaa lagu tiriya meesha. Iyagana waxay bilaabeen markuu weynaaday bay gabar markaa u guuriyeen. Zawajuuhu imra'atan wamaatat umu Ismaaciil, umu Ismaaciilna way dhimatay. Halkan marka waxaa soo haray Ismaaciil oo dadkan la degan. Fajaa'a Ibraahiimu bacdamaa tazawaja Ismaaciil, Nebi Ibraahim baa soo laabtoo yimid markuu Ismaaciil guursaday kadib buu yimid. Xaaskiina waa dhimatay, ilmihii yaraa la nuujinay, waa nin weyn oo xaas leh. Fajaa'a Ibraahim, Ibraahim baa yimid bacdamaa tazawaja Ismaaciilu, markuu Ismaaciil guursaday kadib, yutaalicu tarikatah, isaga oo kasoo war doonay warasadiisii. Falam yajid Ismaaciil, Ismaaciil marka ma helin, Ismaaciil uu maqan yahay. Fasa'ala imra'atahu canhu, xaaskiisuu weydiiyey, wuxuu yidhi: aawa Ismaaciil? Faqaalat, waxay tihi: kharaja yabtagi lana, wuu dhaqaaqay bay tiri, wuu baxay isagoo wax noo raadinaya. Wa fii riwaayatin yasiidu lana, ugaar buu noo raadiyey, wuu ugaarsi tagay bay tiri, yacni waa nin maaragta raashin noo soo dhicinaya. Uma sa'alahum can cayshihim, markaasuu Nebi Ibraahim su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: ka waran noloshiina, iga warrama, wahay'atihim, xaaladiina ka warrama, maxaad cuntaan, maxaad ku nooshihiin? Ilan wuxuu ogaa meeshan iyadoo ah waxba meesha aanay oolin buu ogaa, soo ma? Faqaalat, waxay tihi: naxnu bisharin, xaalad xun baanu ku jirnaa bay tiri. Naxnu fii diiqin, ciriiri baanu ku jirnaa, wa shiddatin, shiddaanu ku jirnaa. Washakat ilayh, way u cabatay, in afkay furatay. Noloshan waa nolol caadiya maaha, meel lagu noolaan kara meeshan maaha, wax la cuna meesha ma laha, wax kasta ay sheegi kartay sheegtay. Qaala, marka wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: faidaa jaaa zawjuk, odayow hadduu yimaado, Ismaaciil buu ka wadaa, wuxuu la hadlayaa gabadha Ismaaciil uu qabo ayuu la hadlayaa. Faidaa jaaa zawjuk, hadduu odagaaga yimaado. Marka meesha iska saxa, zawjuki waay meesha, anagu wuxuu ii qoray kordhiga. Iqra'i calayhi asalaam, horta iigu salaan, salaan gaarsii. Waquulii lahu, waxaadna ku tiraahdaa: yugayir, ha bedelo, catabata baabihi, gurigiisa catabadiisa ama darsinkiisa ha bedelo. Maxaa laga wadaa marka cataba? Luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa waa halka darsanka ah oo guriga laga soo galo. Badanaana kinaaye ahaan baa loo adeegsaa, maxaa yeele gabadha markii odayga uu guriga ka maqan yahay catabay u tahay. Catabada sida ay guriga u ilaaliso oo cidna aanay usoo geli karin oo maashu ay taagan tahay ay cataba u tahay, oo sharaftii bay ilaalinaysaa, gurigii bay ilaalinaysaa. Waxaa kaloo cataba luqada carabiga lagu kinaaya can alwad, galmada Ka dhexaysa labada ruux isqabana waa la dhahaa asal ahaan, luqa ahaan. Marka hadalka uu yara seeloon babacsan ee daaragtii aan u dhicin oo laakiin uu u dhiibay fariinta waa maxay? In iyada la furo. Fariintaasuu ka tegay Nebi Ibraahim. Odaygaaga markuu soo laabto waxaad ku tiraahdaa ha bedelo catabata baabihi, bimacnaa ha furow. Iyada marka ma fahmin kelmadda iyada. Falama jaa Ismaaciilu, Ismaaciil markuu yimid, kaannahu aanasa shay-an, inuu waxbuu dareemay, wuu dareemay guriga in loogaga dambeeyey oo gurigii oo gabadhii uu kaga tegey keligii, laakiin in noocan maa in lasoo galo wuu dareemay. Faqala wuxuu hal jaa'akum min axad, ma cid baa idin timid? Qaalat waxay tihi nacam haa, jaa'anaa shaykhun kada wa kada, nin baa noo yimid sidaa iyo sidaa ah. Fasa'alanaa canka, wuuna kaa weydiiyey. Faakhbartu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu weydiiyey, kayfa cayshuna, waxaan ku noolnahay, maciishadeenu siday tahay. Faakhbartu, waxaan u sheegay, annaa fii jahdin wa shiddatin, inaan dhib iyo dhibaato ku noolnahay. Qaala marka wuxuu hal awsaaki bishayi, wax dardaarana ma kaaga tegi, wax maku dardaarma? Qaala waxay tihi nacam haa, amaranii, wuxuu i faray, an aqra calayka asalaama, inaan salaan soo gaarsiiyo. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay, gayir catabata baabik, wuxuuna kugu yidhi gurigaaga catabadiisa iyo darsankiisa meesha laga soo galo bedel buu ku yidhi. Qaala marka Ismaaciil wuxuu yihi daaka kaa ku yimid abii wa aabbahay, waqad amaranii, wuxuuna amar igu siiyey, an ufaariqak, inaan ani adiga kala baxno, inaan iska kaa sii daayo oo ku furo ee ilxaqii biahlik, reerkaaga aad. Fatallaqaha, marka wuu furay, yani bimacnaa reerkaaga qaba oo iga tag, wuu furay. Watazawaja Ismaaciil, wuxuu guursaday minhum, reer Jurhum buu haddana wuxuu ka guursaday ukhraa, mid kale. Markuu iyada furay mid kale ku bedeshay. Falabitha canhum Ibraahim, Ibraahim uu ka soo raagay maa shaa Allah, intuu doono. Uma aataahum bacda hada, mar kaluu soo laabtay Nabi Ibraahim ba yimid. Falam yajidhu, Ismaaciil haddana ma joogo. Mar labaad buu yimid. Fadakhala cala imra'atii, haweeneydii cusbayd ee tii kale ka dambeysay oo iyadan reer Jurhum ahayd oo gadaal ka guursaday ayuu Nebi Ibraahim usoo galay. Fasa'ala canhu, markaasuu weydiiye uu yidhi iga warran Ismaaciil aw. Qaalad waxay tihi kharaja yabtagii lanaa, wuu baxay isagoo raashin noo raadiyey, yacni waa nin caysh buu noo soo dhicinayna. Qaala wuxuu yihi kayfa antum, bal ii warrama xaalkiina iga warrama. Wasa'alaha can cayshihim wa hay'atihim, markaasuu noloshooda iyo xaaladda ay ku nool yihiin buu weydiiyey. Faqaalat waxay tihi naxnu bikhayrin wasica, nabad iyo ayaan ku noolnahay iyo waasicnimo noloonaynaa. Wa athnat cala Allahi tacaala, ilaahayna waa ammaantay, yani subxaanahu wa tacaala, waxba nagama maqna bay tiri, asturanna. Faqaala wuxuu yihi maa dacaamukum, maxaad cuntaan, raashinkiinu muxuu yahay? Qaala waxay tihi allaxm, hilib. Qaala wuxuu yihi famaa sharaabukum, cabitaankiinana ka warrama. Qaalat ilmaa, biyaan cabnaa bay tiri. Qaala marka wuxuu nabi ilah Ibraahim allahuma ya Allah baarik lahum fi llaxmi, ilaahu hilibka u barakee, waalmaa'i, biyahana u barakee. Qaala nabiyu, nabigu marka wuxuu yidhi arrinkan markii Nebi Ibraahim hadalkiisu tacliiqinaya nabiga sal lla ly slam oo comment ka bixinaya, walam yakun, ma jirin, lahum liaali Ismaaciila yowmaidin, maalinta iyada ah, ama liahli Makkata, xabun, wax ka bixi, yani wax miro meeshii ka baxa markaa ma jirin. Walow kaana lahum, hadday miro haysan lahaayeenoo miro u bixi lahaa, dacaa lahum fii, u ducayn lahaa. Laakiin wuxuu maanta ugu duceeyo maxay? In Ilaahay biyahoodana barakeeyo iyo hilibka loo barakeeyo. Wa ilaa haddii meesha miro ka bixi lahayn, dalag lahaan lahayd, ay lahaan lahayd, meeshii uu ugu ducayn lahaa, wuxuu dhihi lahaa allahuma baarik, ugu ilah u barakeeyo fi thamaraati, mixna waa la dhihi lahaa sooma, laakiin ma jirin. Qaala marka wuxuu yidhi Ibn Cabaas oo hadlaya fahumaa laa yakhluu calayhima axad bigayri Makkata ila lam, waana sababta aanay u jirin cid reer Maka aanan ahayn oo aqbalaysa wixii ka soo hara, muxuu ahaa, biyo iyo hilib. Yani reer Maka unbaa loo barakeeyey biyaha iyo hilibka. That's why qof kale hadduu meesha yimaado oo meesha soo dego, biyihii iyo hilibka keliya kuma filna, wax kale u baahan yahay. Laakiin walianna haaulaa'i laxiqathum dacwatu Ibraahim, maadaama Nebi Ibraahim uu u duceeyey oo reer Makana uu u duceeyey, ayaa laa yakhlu calayhima axadun, cid markaa helaysa malho bigayri Makkata ilaa lama waafaqah, yani wixii ahlu Maka ka soo haray arrinkan marka uma dhadhamayo, laakiin waxaa baraka ugu jiraa reer Maka iyo dadka markaa meesha degan. Halkaa marka riwaayadan, marka xadiidka marka waxaan hor yaal ilaa saddex riwaayadood. Alriwaaya aluula waa tan. Riwaayadda koowaad markaan in yar dul istaagno, tawakalka iyo yaqiinta waa cajiib, yacni in uu waxa uu heli karaba ay tahay Kiishkaas ama kolagaa uu timirta ay ku jirto iyo ubbadaa biyaha uu ku jiro, kadibna uu leeyahay Ilaahay baan kaaga tegey, wax sahlan maaha. Labo, mar'a saalixa dowrkeeda arag, haweeneyda suuban dowrkeeda waa kan. Yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa haddii la sheegay halkaasi kaga egta waqti markaa inay xagxagata maaha, ilaa akawnka aad buuxisid maahana ma socon kartid, ilaa iskama laadlaadeen. Waxay tiri ma Ilahay subxana wa tacala ku fara? Haa, Ilahina ma dayacayo. Waxaa kaloo haddan laga qaadanaya qofka bini aadamka si kastoo xaaladiisu ay tahay, haddana waa halkii Soomaalidu ay dhihi jirtay Ilahay dadaal buu ku yiri waan kula jiraaye. Dhaqdhaqaaqana waa muhiim, maxaa yeelay Ummu Ismaaciil haddaanay dhaqdhaqaaqi lahayno, marba marna u dhaqaaqi lahayn, marba buurtan aanay fanan lahayn, marba meesha aanay dul istaagi lahayn, waxaa laga yaabaa inay waxba aanay heli lahayn. Dhaqaaqan isaguna wuxuu ku jira iyadoo yaqiintii aaminsan qofki, isagoo Ilaahay ku kalsoon, isagoo Ilaahay uu ku iyadoo Ilaahay uu ku arsuqayo, adoo meeshaad joogto Ilahay kugu keenay, haddana waa inaad saantii rogtaawe. Waxaa kaloo laga qaadanaya mucjizada meesha ka soo daahirtay oo ah Zamzamka halkuu ka bilowdo, maalinkaa laga bilaabo ilaa al'aan waa tan aan diyaaradaha kusoo raranayno oo intareyada lagu qaaday oo ceelasha laga samaystay, wuuna dhammaan la'yahay. Walidaalika waxay dhahaan waa biyo macdantu ku badan tahay. Abudar wuxuu ku noolaa 40 maalmood buu ku noolaa. So isaga magaciisa 40 maalmood uu meesha ku daakhil xaram, wax kale ma cunin. Yani waa biyo macdantu ay ku badan tahay, tajaarub far badan marka lagu sameeyena ay Ilahay subxana wa fadli badan u dhex dhigay. Waxaa kaloo nabiga uu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu yihi maau Zamzama lima shuriba lahu, wixii loo cabo. Waxay samayn jireen dadkii fuqahada ahaa, intay meesha tagaan bay Ilahay waxay weydiisan ama Qur-aanka inuu xifdisiiyo ama fiqiga uu baro ama xikmad Ilahay uu baro. Qof walbana wuxuu Ilahay ka baryey uu heli jiray. Marka fadligaasoo dhan baa meesha marka ku jira. Halkan marka nebiga wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam haddii sidaa loo dayn lahaa il iska dararto ahaan lahaa oo iska durarto aan markaa kala go' lahayn. Waxaa kaloo la tilmaamaa haddii reer Bani Israa'iil maalinkii maniga Ilaahay usoo dejiyey hilibka haddaysan kayd gelin lahayn, hilib weligii ma ureen. Hilibka waa kan markuu saacado dibadda yaal, haddaan tallaagad iyo la gelin ama lasii dubin ama muqmad ama odkac loo rogin, wuu isbedelaya isaga dhan, soo ma? Haddii reer Bani Israiil aanay kayd gelin lahayn, markaana isna markaa wuxuu noqon lahaa midaan weligii urin buu noqon lahaa. Waa taliya. Halkan marka waxaa marka muuqata Ismaaciil kayskiisa markaan usoo laabanno oo labada jeer uu ka guursa reer Jurham, haweeneydii ugu horreysana waa tan uu Nabiyullahi Ibraahim fariinta uu ku bixiyey in la furo, tan labaadna uu markaa Ilahay uu ducadii markaa ugaga tegey. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa macnaha ah in xaalad kastoo lagu jiro haweeneyda in pictureka ay bixinaysa inay noqoto picture qurux badan gurigeeda. Ninkana saas oo kale haweeney si kasta ay tahay inuu uu ka bixiyo musawir qurux badan. Maxaa le labadan ruux Ilahi subxana wa taala isku asturay, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Qof bini aadam maanta aad u cabaadid macna ma samaynayso. Noloshan hadday kugu adkaato way ugu adagtahay inaad dhahda albaabkaaga ka baxa, laakiin in aad cabasho un maantan aad ku jirtid inaysan qurux badnayn. Taana waa tan uu Nabiyullahi Ibraahim markaa uu diiday. Laakiin su-aasha imanaysaa waxay tahay xukumka fiqiga ah inuu aabba uu ku yidhaahdo wiiluu dhalay inuu yidhahdo naagta fur. Haddii maanta nin hadda joogaa uu yidhaahdo wiilkiisa uu ku yidhaahdo gabadhan aan anigu maaragtay aad qabtid ma arki kara hadda kadib, fur, xukunku muxuu noqonaya? Alimaam Axmed Xambal masaladan markuu hadlay wuxuu yidhi haddii yani marka iyo waxaa kaloo jira nas kaloo ah in Cumar bn Khataab radi allahu canhu wiilkiisii Cabdullahi bn Cumar uu yidhi fur, uu markaa uu yidhi aabbaha adeec waa tii la yidhi uu furay. Imaam Ibn Xambal markuu hadlaya wuxuu yidhi qofka haddii aabihii uu gaarsiisan yahay halka Cumar bn Khataab uu gaarsiisan yahay fadliga iyo uu gaarsiisan yahay ha adeeco, laakiin waa kee qofka maanta Cumar bn Khataab gaari kara? Number laba wuxuu yidhi idaa lam yabqa min biri abiihi wa taacatihi, hadduu aabihii dhan walbaba u baarinimo falay oo u hoggaansamay inta una ka harsanta sooma, yani aabbaa wax noloshiisoo dhan baad dabooshay, wax walbaba ka dhegaysata, laakiin qodobkan u baara sooma markaa dhegayso. Laakiin iyadoo birigu uu badan yahay hal biri aanu ahayn, iyadoo daacadu ay badan tahay hal daacad aan ahayn, iyadoo aabbaha si kale loo qancin karo, leesh masaladan keliya ay noqotay? Idan marka masaladan waa la miisaamayaa, Fiqi ahaan waa la miisaamayaa, waa inuusan darar una ka iman, waana case by case base waay, yani maaha xukum hadda caama la bixin kara markaa maaha, laakiin waxay ku xirantay qofka iyo xaaladiisa. Ama hadday tahay qof jaarku ka soo cabanayo, qof akhlaaqdii aanay wanaagsanayn, Imaba Qur-aanka marka ilaa an yaatiini bifaaxishatin mubayana hadday la imaanayso oo kale, taa intuusan aabba ku farinba waa la isdhaafiyaa. Halkaa marka waa halka aan u baahannahay in marka lagu baraarugo. Wa fii riwaayatin, marka riwaayadan gaabanaan ku daraynaa, riwaayad kale waxaa ku soo arooray fajaa faqaala fajaa wuu Nebi Ibraahim, faqaala wuxuu yidhi: ayna Ismaaciil? Ismaaciil aawo? Faqaalat imra'atu, waxay tidhi: dahaba yasiid, u baxay isagoo ugaar noo raadiya. Faqaalat imra'atu, waxay tidhi: alaa tanzil, miyaadan nala soo degayn, fatatcam watashrab, wax nala cuno nala cab? Qaala wuxuu: maa طacaamukum wamaa sharaabukum, maxaad cuntaan oo cabtaan? Qaalad waxay tihi: tacaamuna allaxm, annagu raashinkeena waa hilib, wa sharaabuna almaa, waxaanu cabnana waa biyaha. Qaala marka wuxuu yidhi: allahuma baarik lahum fii tacaamihim wa sharaabihim, ilaah u barakee raashinkooda iyo waxay cabbaanba. Ducadan marka riwaayadan dambe intee u noqonaysaa? Ma gabadhii koowaad mise tii labaad? Tii labaad u noqonaysaa. Faqaala Abulqaasim marka wuxuu yidhi: barakatu dacwati Ibraahim, waa barakadii Nebi Ibraahim baryadiisa, ducadii Nebi Maxamed Ibraahim uu duceeyey. Qaala marka wuxuu yidhi: faidaa jaaa zawjuki. Walidaalika waa muhiim guryaha waalidka loo yahay, qofka hadduu isagu sodog u yahay, sodo hadday tahay, in marka ducadaa duca shaqaynaysa wey. Nebi Ibraahim ducadiisa isagoo nebi ah haddana, laakiin ducada waalidnimo meesheeda marka leedahay. Falama jaa Ismaaciil markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axad? May, waan kasoo booday. Qaala marka wuxuu yidhi: faidaa jaaa zawjuka, hadduu odagaaga yimaado, faqra'i calayhi salaama, salaanta iga gaarsii, wamuriihi, waxaadna fartaa, yuthabbit, ha sugo, catabata baabihi, gurigiisa catabadiisa, darsinka ha sugo, sidiisaa u daaya. Waa tii labaad soo ma? Yani fariin iga gaarsii, waxaana tidhaahdaa gurigaaga ilaasho. Falama jaa Ismaaciil, Ismaaciil markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axad, micid baa idiin timid? Qaalad waxay tihi: nacam, ha, ataana shaykhun, nin baa noo yimid oo da' xasanu lhay-ati, quruxsan. Nebi Ibraahim marka aad ba u qurxanaa. Wa athnat calayhi, wayna ammaantay. Fasa'alanii cank, oo macna Nebi Ibraahim bay ammaantay, nin saas iyo saas iyo saas oo wanaagsan, intay ammaani kartay ammaantay. Fasa'alanii cank, waan ikaa weydiiyey. Faakhbartu, waan u sheegay halkaad ku maqan tahay. Fasa'alanii kayfa cayshana, wuxuu i weydiiyey waxaan cunno aan ku noolnaa. Faakhbartu, waxaan u sheegay ana bikhayr, anna bikhayr, inaan khayr ku sugannahay oo waxba naga qaldaneen oo isugu kayn toosan, nambaradan isku aadan yihiin baan u sheegnay. Qaala wuxuu yidhi: fa usaaki bishay, wax miyuu ku dardaarmay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, yaqra'u calayka asalaam, wuuna ku salaamaya, wayamuruka an tuthabbita catabata baabik, wuxuuna catabata baabik, wuxuuna ku farayaa gurigaaga darsinkiisa iyo halka laga soo galay inaad ilaashatid. Qaala wuxuu yidhi: daaka abi, ninka ku yimid hadda ogow aabbahay, wa anti alcatabatu, adiga catabada laga hadlayo. Amaranii an umsikak, wuxuuna ifaray inaan ku haysto oo aad ila noolaatid. Uma labitha canhum maa shaa. Nebi Ibraahim markuu kasoo daahay, marka wuu kasoo raagay, mudduu ka maqnaa. Uma jaaa bacda dalik, markaasuu haddana yimid, walxaal Ismaaciil, Ismaaciilna yabrii nablan, uu qoranayo fallaarihii, gamuunadii uu qoranaya. Walxaal buu yimi Nebi Ibraahim, Ismaaciil, Ismaaciilna yabri uu qoranayo nablan, gamuuna, lahu, isaga uu leeyahay, taxta dawxatin, geed weyn buu hoos fadhiyaa, qariiban min Zamzam, meel Zamzamka u dhow buu fadhiyaa, halkaasuu markaa gamuunkiisa ku qoranaya. Falamaa ra'aahu, markuu arkay aabihii, qaama ilayhi, wuu istaagay. Waa markaa markay kulmayaan isagoo la nuujinaya ugu dambeysay, haddana waa nin reerkii labaad markaa maraya, wuu istaagay marka. Fasanaca kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi, wuxuu sameeyey wixii waalid yani iwalad wixii dhex mari lahaa, oo walwaladu bilwaalidi, sida walad laba ruux oo isdhalay say isu maaragtay ay isu mucaanaqaynayaan, isugu soo boodayaan, isu hasheynayaan, isu dhoweynayaan buu marka sameeyey. Fasanaca marka wuxuu sameeyey kamaa yasnacu alwaalidu, waalidku wuxuu sameeyey, bilwaladi uu ku sameeyo, iyo walwaladu walidkina bilwaalidi uu ku sameeyo. Laba ruux oo isdhalay oo hadda waqtigaana isugu dambeysay oo maanta is arkay, adigu markaa wixii marxabaysiinoo meesha ka dhici lahaa bal adigu arag. Qaala wuxuu yidhi: yaa Ismaaciilu, Ismaaciil, ina Allaha amaranii biamr. Dabcan sheekaa dhex martay, laakiin halka loo socdo waa tan. Ismaaciilo, Ilaahay amar buu i siiyey. Qaala marka wuxuu yidhi: fasnac ma amaraka rabbuk, samee hadda wuxuu Ilaahay Rabbigaa ku faray. Qaala marka wuxuu: watuciinunii, miigu caawinaysaa waayahay? Qaala marka wuxuu: wa uciinuk, haa, waan ku garab taagan, waan ku caawinaya. Qaala wuxuu yidhi: faina Allaha amaranii an abniya baytan hunaa aw haa hunaa, Ilaahay amar wuxuu igu siiyey halkan aan joogno meeshan inaan guri ka dhiso. Wa ashaara ilaa akamatin, markaasuu wuxuu farta ku taagay oo farta ku fiiqay Buur taagan oo dhadhaab ah ayuu yidhi taa halkan, oo murtaficatan, oo xoogaa kor ahaato, calaa maa xawlaha, yani wixii hareeraheeda iyada ka sarreysa. Fa ashaara wuxuu farta ku fiiqay ilaa akamatin murtaficatin, wuxuu farta ku fiiqay muxuu ahaa kuur iyadu taagan oo dhadhaaba ayuu farta ku fiiqay, murtaficatan calaa xawlaha, wixii hareeraheedana ka sarreysa. Facinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt, markaabuu marka guriga oo Kacbada maanta aad arkaysaan asaaskiisii kor yeelay. Fajacala Ismaaciil ya'ti bilxijaara, Ismaaciilna isagu dhagxaantuu keenayey, isaga marka dhagxaanta isagaa keenayey. Wa Ibraahim, Ibraahimna yabni, wuu dhisayey, Ibraahim isaga injineerkii ahaa. Xataa ida irtafaca albinaa, markii binihii ay ka soo qaadeen asaaskiisii oo meesha hooseysa marka la dhisay oo kor uu kor noqday, jaa'a bi hada alxajar, xajarkan marka uu keenay oo dhagaxaanta la tilmaamayo, fawadacahu lahu, markaasuu u dejiyey. Faqaama caleyh, wuu ku dul istaagay dhagaxaasuu ku dul istaagay. Wahuwa yabni, isaguna wuu dhisay Ibraahim. Wa Ismaaciil yunaawiluhu alxijaara, Ismaaciilna wuxuu u dhiidhiibaya dhagxaanta. Wahumaa yaquulaan, iyagoo leh: rabbanaa rabbanaa, rabbigeenow, taqabal mina, ilaahu naga aqbal, inaka adigu, anta adigu, assamiicu, allihii maqlid badan baata, alcaliimi, cilmi badan. Marka aayadda waxay kasoo bilaabaysa waid bawa'na liibraahima, yani aayadda waxay kasoo waid ibtala Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahuna qaal inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi adaalim. Aayaddaasa lasoo wadaya. Marka halkaasaa oo ducadii iyo baryadu marka ay ka bilaabatay. Riwaayadda dambe ay soo socotay berri ayaan ku dhammaystirana inta kale ma yaraa harsan. Waxaan leeyahay sharaxeedii mar israaci insha Allah, halkaa noo istaag insha Allah.